Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay barashada dabaasha noocyadeeda kala duwan, islamarkaasina tababarka dabaasha ku qaadanayay Batalaale Swimming Pools. Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee dhammaysatay barashada dabaasha ayaa lagu qabtay hoolka dhallinyarada ee Soonyo ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xidhiidhka dabaasha Cabdalle Cali Ismaaciil, guddoomiyaha ciyaaraha fudud Mustafa Diyaaro, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex Cumar Maxamed Cumar. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inaanu dufcadii labaad soo xidhno ama aan guddoonsiino shahaadooyin siday ugu kala guuleysteen ee intaasoo dhan soo samreeyeen, waalidiintuna kusoo tabcayeen iyo macalimiinta Batalaale oo xidhiidhkuna gacan uga geystay. Marka waxaanu leenahay hadalkana waxaan doonaya inaan iska soo yar gagaabino. Runtii aada iyo aad baanu anagu u garab taaganay dhalinyarta, hadday noqoto tartanadooda, ka wasaarad ahaan iyo ka xidhiidh ahaan, maadaama wasaaraddii iyo xidhiidhku ay xagganba idii joogaan. Hadday noqoto tartamadiina, hadday noqoto ka gacansiintiina, mar walba diyaar baanu idiin nahay, intaa iyo in ka badanba. Waxaan kaloo doonaynaa inaanu insha Allah tartankii maalintii dhaweed aanu qabanay iyo tartamo kaloo badanba inaanu bartan ka shaacin doono. Ka xidhiidh ahaan diyaarna waa idiin nahay, waa idin garab taagannahay.
Guddoomiyaha xidhiidhka dabaasha, iskuduwaha gobolka Maroodijeex, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dhallinyarta aadka qurux badan leh, in dhallinyarada dhiirigeliyo oo balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo waxaa laga jeediyo waa wax wanaagsan. Waalidkuna inuu dhallinyarada la socdo mar kastaba, oo dee dhallinyaradii maanta waad arkaysaan dalkeenna waxa kusoo badanaya mukhaadaraad badan iyo balwadihii iyo noocyo badan kale leh. Marka waxa wanaagsan dhallinyarada in la jeeyo. Ka wasaarad ahaan iyo ka xidhiidh ahaanba dabaashu waxa weeyaan de waa sunne in la barto, oo dhallinyarada maanta waad aragteen badeennii in dhallinyarada qofka dabaasha bartaa dee waxyaalo badan uu kaga badbaadayaa. Marka insha Allahu tacaala wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa amba xidhiidhkan dabaashu aad baan ugu mahad celinaynaa inuu xalkiya ka sii wado oo dhallinyarada dhiirigeliyo. Waxaan u mahad celinaynaa Batalaale Swimming oo isna kaalin weyn ka geystay, oo isna aada ugu mahad celinayno.
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee carruurtooda ku dhiiraday inay baraan sportis oo keliya maaha dabaashiye, waa badbaado. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha xidhiirka dabaasha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud iyo businesska weyn ee ka qayb qaatay, qeybta weyn ka qaatay tartankan Batalaale Swimming Pool. Anigoo ku hadlaya afkii wasiirka iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhalinyarada yaryar ee dhammaysatay dabaasha. Waxaa jira hadal ka sugnaaday Cumar bin Khadaab oo ah "Caruurtiina bara dabaasha iyo fardafuulka iyo shiishka." Marka dabaashu ma aha sports oo keliya, waxa weeyaan wax diinteenu inagu dhiirigelinayso inaynu sameyno, aynu baranno oo badbaado weyn ah. Marka waalidiinta kale halkan naga daawan doona waxaan ku dhiirigelinayaa inay sida waalidiinta kale ugu dhiiradeen inay carruurtooda baraan dabaasha inay baraan.
Ilyaas, runtii waa inaan aada u dadaal badan, waa inaan carruurta dhiirigeliya, waa inaan waxbarashadooda aad ay siday u baranayaan dabaasha hawlo fara badan ka qaata. Inay haddii aan ka hadlo inay faa'iidooyinka ay leedahay dabaashu, marka ugu horeysa waa sunnihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhina dardaaray bay ka mid tahay inaynu baranno dhammaanteenna, waalid iyo caruurbaba inaynu baranno ay waajib inagu tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydii dhammaystay barashada dabaasha iyo noocyadeeda kala duwan, islamarkaasina ku qaadanayey barashada dabaasha Batalaale Swimming Pools. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.